Jaaliyadda beesha Sheekhaal oo beenisay hadal ka soo yeeray jaaliyadda reer London, sheegayna inay qayb ka yihiin maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo deeq raashiina gaarsiiyey dad barakacyaala ee ku sugan xerada Badar ee ku taalla magaalada Kismaayo. Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa oo xustay xuska waxbarashada Somaliland. Dadka barakacayaasha ah ee laga saaray xerada Enji ee bartamaha magaalada Boosaaso oo cabasho u diray maamulka cusub iyo hay-adaha maxalliga. Maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Wajaale oo soo kormeeray biyogelin lagu samaynayo magaalada Wajaale. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada ah iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba qadara yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta xustay xuska waxbarashada Somaliland, waxaana munaasabadaasi ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay ardayda dhigata jaamacaddaasi iyo maamulkaba. Wariyaheena Axmed Yuusuf Bakayle ee ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay oo warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Munaasibadan oo jaamacadda Admas ugu talagashay weynaynta maalinta waxbarashada ee Somaliland, sidoo kalena lagu xuseeyey aabihii tacliinta Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, marxuun Maxamuud Axmed Cali Jeembar, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, wasiirada waxbarashada, dibudejinta iyo weliba wasiiru dowlayaasha maaliyadda iyo tacliinta, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, madaxda asxaabta, madax dhaqameed, halabuuro, haween, maamulka iyo ardayda jaamacadda Admas iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasihii jaamacadda Admas, Axmed Daahir Cadnaan, oo ku dheeraaday xuska maalintan iyo weliba taariikhda halgamaagii waxbarashada Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Maxamuud Axmed Cali Jembar. Sidoo kalena waxa uu iftiimiyey hanaanka waxbarasho ee jaamacadda Admas.
Xuska maalinta iyo aabbaha waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland loo asteeyey oo ku beegan habeenkan caawa ah, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda iyo dhammaan ardayda jaamacadda Admas, waxaanu aad ugu faraxsannahay una hambalyeynaynaa ugana mahad celinaynaa maamulka iyo madaxda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee noo garatay naguna sharaftay in aan munaasabadan taariikhiga ah ee qaaliga ah caawa martigelinno haddaanu nahay maamulka jaamacadda Admas. Jamhuuriyaddan Somaliland oo maanta haddii la barbar dhigo dalal fara badan oo geeska Afrika ama Afrikadaba ka mid ah, aqoon-yahanka ay Somaliland haysato marka ratioga la eego ma haystaan dalal fara badan oo inaga qanisan, laakiin intooda yar ee waxbaratay ayaa meel sare gaadhsiisay. Innagana kuweennii dibadda wax ku soo bartay, kuwii dalka gudihiisa wax ku soo bartay, ardayga dhigriiga qaata, dhigriiga iyo waxbarashadii uu soo bartay mata badda isku tur ku odhanaysaa ee uu badda maaragtay ku halligaya naftiisii? Aqoontuma waxaasay dhashay. Waxaan leeyahay runtii waxa mudan in la isweydiiyo inaynu mar walba xusno xidig ama haliyey taariikhdiisu ay muuqato.
Abwaano iyo weliba macalimiin usoo taagnaa wakhtigii Maxamuud Axmed Cali halganka ugu jiray waxbarista dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna xafladaasi ka hadlay.
Iyo goor waxaan uga soo joogay Maxamuud Axmed Cali go'aan qaadasho yaab leh oo degdega, dee waana la ixtiraami jiray oo nin ma garatay. Iminka marbaan isla waxaad ku jiraa nooca uu haddii uu siyaasad geli lahaa nooca uu noqon lahaa Nelson Mandela ayaa.
Maxamuud Axmed Cali wuxuu dhashay 1903-dii. Wuxuu ku dhashay miyiga Burco iyo Oodweyne u dhexeeya ayuu ku dhashay. 11 jir markuu ahaa ayaa magaalada Berbera adeerkii keenay. Halkaa ayuu kaga daray malcaamad qur-aan. Maxamuud Axmed Cali 1919-kii wuxuu waxbarasho ugu baxay Suudaan. Waxaanuu ku maqnaa 11 sano, isagoo dalka ku soo noqday 1930-kii. Maxamuud Axmed Cali dalka markuu ku soo noqday Waynu iska garanaynaa xaaladda dalku siday ahayd. Dalka waxaa haystay niman Hindiya. Maxamuud Axmed Cali waxbarashada iskama bilaabinun, laakiin wuxuu raadsaday dad balla aragti ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Cadaani Cabdulaahi Saxardiid ayaa dhankooda jaamacadda Admas ku boogaadiyey qabashada xus caynkan oo kale.
Maanta runtii xafladdan aan isku nimidnay oo ah maalintii waxbarashada Somaliland ama tacliinta Somaliland, oo runtii markaynu ka hadlayno Maxamuud Axmed Cali, waxaynu ka hadlaynaa waxbarashadii modernka ahayd, dadaalkii uu soo galay, dhibaatooyinkii ka soo gaadhay iyo dadkii ka aflaxay iyo intii siday u kala dandambeeyeen iyo maanta heerka aynu marayno. Inkastoo ummadi markay iyadoo meel maraysa haddii dagaal iyo dhibaatooyin dhacaan ay waxbarashadii hoos u dhacayso, haddana kufaakicii maanta waa horaa looga maray, meel wanaagsanna waan maraynaa. Jaamacadaha waddankaynu leeyihiinna maanta meel fiican bay marayaan, insha Allah tayadooduna way taabo qaadi doonaan oo dee shay kastiba mar buu bilaabmaa.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda iyo madaxdeeda, Cadnaan iyo macallimiintiisa iyo dhammaan ardayda jaamacadda ee runtii ay maanta xafladdan suurtogeliyey habeenkan caawa. Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dee rag badan oo yaqaanay baa ka hadlay. Magaca uu ku caanka ahaa de waa aabbihii tacliinta, ama inta afka Soomaaliga ku hadasha ha noqoto ama Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankiisa ka bilaabay ha noqoto. Maxamuud Axmed Cali naftiisa wuu horay, wuxuu u horay midhaheedii waynu aragnaa. War inta nool ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo badan oo naftooda loo horaya ayaa jira. Waxaa sharaf isaga u ah noociisii raggii maanta dalkan usoo halgamayna sharaf u wadaa inaynu xurmayno oo ay qof waliba qaato waxaynu ku wada noolaanayno, aynu mid ku noqonayno.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha aqalka wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee lagu soo bandhigayo buug laga qoray aabbihii waxbarashada, Maxamuud Axmed Cali. Nasiib darro, intii uu noolaa maan arag Maxamuud Axmed Cali, laakiin ilaa berigii fasalka koowaad lay qoray hadalhayntiisa iyo taariikhdiisa iyo magaciisuba dhegahayga in badan baa lagu culay.
Jaamacadda Admas ayaa noqonaysa tan keliya xus caynkan oo kale ah u qabatay maalinta waxbarashada ee Somaliland. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Beesha Carab Saalax ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa maanta isla magaaladaas Kismaayo waxa ay ku caleema saarteen suldaan cusub. Cabdiqaadir Jeejeeleh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose isugu yimaadeen beesha Carab ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland ayaa waxay ahayd mid ay ku caleema saaranayeen ugaas cusub oo yeelatay beesha Carab ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, waxgarad, haween aad u fara badan iyo siyaasiyiin ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay salaadiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka, waxna ka caleema saarayay beesha Carab ee degta deegaanada Jubbooyinka.
Annagu ninkaasu waa mudan yahay, waana sugeynay, waana u baahnay inay booskaas ay soo buuxiyaan oo shalay ka maqnaa. Hadday xasuusteen oo isu yimaadeen oy keensadeen, ahlan wasahlan. Mideeda kale, Carab keliya ugaas uma tihid, ugaas Jubbalandna tahay. Carab keliya ugaas uma tihid, wax alla wixii deegaanka Jubbaland degan oo dhan meeshii adiga aad ka joogto ugaasaad u tahay. Allah ku ogeysiiyey.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada asaga loo dooranayo dhaqanka beesha Carbeed.
Carabna meeshan way degtaa, xaquuq badana way ku leedahay. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, dad dhib badanna maahan, beelaha beesha ugu macaamil wanaagsan, ugu degan, ugu akhlaaq badan bay ka mid ahaayeen. Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, waxaan jecelnahay inaan la shaqayno 100%, gacan weyna aan siino.
العربية في داخل في الصومال يعني ضايعة، خصوصا عندنا في كسمايو. والآن هذا نشكر ربنا، الحمد لله رب العالمين، ربي جابنا أخونا هذا وجمعنا، وإن شاء الله تعالى نحب منكم كلكم إننا نكون وحدة. هذا إنها اسمها لجنة العربية، وحدة العربية.
Aqoon-yahaniinta ka soo jeeda beesha Carab ee iyaguna munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa dhankooda waxay ku dheeraadeen taariikhda dheer ay leedahay beeshan Carab, waxa ayna sheegeen in horey uusan u lahayn ugaas beeshani.
Mataqaan kanaa hebel iyo kanaa hebel waxa dib noo dhigo, waxaana kala saarana oona kala daadiyana waxaa waaye qabiil iyo wax daran. Marka hadda annaga haddaan muslim nahay, waxaa fiican diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam sunnadiisa inaan ku soconno oon walaalo noqonno.
In la waraabiyo, haddaan la waraabin hoostiisa waxaa waaye lama harsan karo. Marka dadkii wax waraabin lahaa idinka waaye. Insha Allahu tacaala beesha Carabna waxaa waaye hadda way isfahantay khilaafaad badan kadib. Alxamdulilah, hadda 100% isku af, isku hadaf, isku loo ayaan nahay insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rajaynayaa yani khudbadayda inaad khibrad ku qaadan doontaan biidni Illaahi alkariim.
Waa markii ugu horeysay ee beesha Carab Saalax ay kulan ku qabato magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay ku shaaciso in ay yeelatay ugaas cusub oo hoggaanka u qaban doono beesha Carab Soomaali. Cabduqaadir Cabdi.
Beesha Sheekhaal ayaa beenisay hadal ka soo yeeray jaaliyadda beesha Sheekhaal ee ku dhaqan magaalada London, waxayna sheegeen inay qayb ka yihiin islamarkaasna ay taageersan yihiin maamulka Jubbaland. Waryaheena Cabdiqaadir Jeejeeleh ayaa warbixintan kasoo diray Kismaayo.
Kulankan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, ugaaska beesha Sheeqaal ee deegaanada Jubbooyinka iyo haween aad u fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka una dhashay beesha Sheeqaal, waxayna ka jawaab celinayeen hadalla maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay jaaliyadda beesha Sheeqaal ee ku dhaqan dunida dacaladeeda, ka oo ku aad in aysan beesha Sheeqaal waxba ku lahayn maamulka Jubbaland ee ka hanaqaaday deegaanada Jubbooyinka. Waxaana hadalkaasi gaashaanka u dururay ugaaska beesha Sheeqaal ee deegaanada Jubbooyinka iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Sheeqaal ee ku dhaqan magaalada Kismaayo.
War annaga maanta Jubbaland madaxdeedii aan nahay, madaxweyne ku-xigeen baa nahay, wasiire baa nahay, xildhibaan baa nahay. Bulshada joogtana ganacsigeedii iyo xoolo dhaqatadeedii iyo beeraheedana waa is ogna. Ma wax dhibaataa ku qabna? Maya, kuma qabno, kuma qabno, maya, kuma qabno. Haddii dhib ida haayo oo aad ka fursi weyseen meel casiir lagu cabaayo iyo meel ciir lagu qaato, naftiinaa badbaadsateen. Dadka meesha joogo siduu u sheegay xildhibaanka, 25 sano Sheekhaal Faqa Cumar wixii dhintay iyo wixii nool wixii dhintaa badan. Halnaba aad duugteen ma jiro ama aad janaasa u dukuteen. Waana idinku jecelnahay. Haddaa wax tabanaysiin dalka madaxoole madaxda la soo xiriira, waxaad sheegaysiin u sheegta, waa idin soo dhaweyn.
Xildhibaano si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbooyinka kana mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda waxay ka hadleen hadallo ka soo yeerayay jaaliyadda beesha Sheeqaal ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waxa ayna sheegeen in beesha Sheeqaal ay qayb ka tahay maamulka cusub ee Jubbaland.
Jubbaland ha israacdo. Jubbaland sharta Allah ka xijaabo, idinkuna guulaysta. Ku darsanayaa dadka naga tirsan ee Xamar ka qaylinaya ama caalamka ka qaylinaya, tabasha waa jirtaa, laysku qarin maayo, tabasha waa jirtaa. Xibnaha nala ka siiyey Jubbaland way yar yihiin, hadda caddaynaya, laakiin see ku helaynaa, ku badsanayna? Maqaylo iyo aflagaadii ceeb baan ku raadsanaynaa? Maya. Geed dheer iyo geed gaabana waxaan u fuulaynaa sidaan wax ku kororsan lahayn, inaan si sharaf la ku raadsano oona dagaal ku raadsan. Dowladda Jubbaland ma ahan xildhibaanada kaliya.
Yihiinna waxa ay ku maqan yihiin Maraykan iyo Ingiriis iyo magaraysa Talyaani ma ah. Ku walaalkeen ah oo aynu nasab wadaagno oo aynu diin wadaagno oo wax kasta wadaagna aynoo hayaa. Meel dheer lamuusan tegin. Berrina way ku soo mari adiga, way kugu soo wareegi, berrina aday kuu iman. 25 sannadood yay Kismaayo dagaal ka socday. 25-kii sana yaa dheefsaday horta?
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta deeq raashiina gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku jira xerada Badar ee ku taalla magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdiqaadir Jiijile ayaa warbixintani inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheer iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Kismaayo ayaa maanta waxay deeq raashin oo noocyo kala duwan ay gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ku xarisan xerada Beder ee magaalada Kismaayo, waxaana deeqdan ay isugu jirtay cuntooyinka noocyadeeda kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo ayaana ugu horeyn ka hadlay goobta deeqda raashin ay maanta gaarsiiyeen maamulka Jubbaland.
Ku qaybinaynaa mucaawano ay keentay dowladda Imaaraadka Carabta, mucaawanadaas oo ah raashiin kartoomo ah oo nooc walba leh oo aad qiimo u leh. Dowladda Imaaraadka waa ku mahadinaynaa insha Allahu. Wax badan ayay noo keentay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba mucaawano ay keentay. Kaan Beder iyo tuu sida ay wasiirada sheegeen, maanta ayaan meeshan ku siinaynaa raashinkaas. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland oo aad iyo aad habeen iyo maalin u taagan uun iskuna dhabar jebiyey in dadka masaakiinta wax ay gaaraan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay goobta deeqda raashin maanta la gaarsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in dadkii barakacayaasha ahaa ee Beder 2 iyo Beder 1 ahaa inay halkan joogaan. Macaawino loogu talagalay ee nooga timid waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah in aan maanta halkan ku bixinayno, annagoo ah maamulkii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha degmada ku-xigeenadoodii inay joogaan meesha. Marka waxaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Imaaraadka. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha idinka qaado. Waxaan iyo wax ka badanna waa idinkaga fadhinaa. Dowladaha kaleo Islaamka waxaan leenahay gurmadkan iyo gurmad lamida idinka rabnaa.
Lillahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaa u mahad celinaynaa Ilaahayga boqorka ah ee kulanka isukaayo keenay. Marka labaad, munaasabaddan qiimaha leh ee lagu qaybinayo mucaawanada nooga timid walaaladeen, saaxiibbadeen qaaliga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta, Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka Carabta, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka. Ha guulaysto calankooda kor, midnimadeenna kor, walaalnimadii saaxiibtinimada Jubbaland iyo Imaaraadka kor.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Guddiga dastuurka maamulka Jubbaland ayaa maanta geeray deegaanka Dobley, halkaasoo ay wada tasho dhanka dastuurka ay kula sameynayaan dadka degan deegaanadaasi. Waanay markii ugu horeysay ee guddiga dastuurka ay tegaan deegaankaasi si ay wadatashi dhanka dastuurka ah dadkaasi ay ula samaystaan. Waryaheena Cabdiqaadir Jiijile ayaa warbixintan kasoo diray Kismaayo.
Guddiga dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka maamul goboleedka Jubbaland oo maanta gaaray deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kulan wadatashi ah la yeesheen waxgarad, siyaasiyiin, maamulka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna kulankooda ku aadanaa siday usoo aruurin lahaayeen fikrado ku aadan dastuurka maamul goboleedka Jubbaland iyo siday u arkaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Loo sharci dejinayo dalka iyo dadka, xaqiiqa ahaan qaybtii ay bulshadu ku lahayd iyo codkii aad ku lahaydeen baana wax laydinka weydiinayaa. Sida aan arki doonno, buugaag baa laidin siiyey, qaybaqaybana waa laydinka dhigi doonaa, dood daqiiqada socotana waa laidin siin doonaa, haddana dood gaaraad wada qaybsan doontaan.
Dastuurka ma ahan micnihii dowladda keligeed inay inta samaysato oo meel ay isaga qorato, hadhowna shacabkii lagu dhaqayo ma aha. Go'aamada dastuurka waxaa la rabaa inay ka yimaadaan bulshaweynta Jubbaland oo ay ka mid yihiin isimada, ugaasyada, salaadiinta, haweenka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo shacabweynaha intiisa kale oo dhan, aqoon-yahanada iyo wixii la mid oo dhan. Marka soo diyaar uma yihiin Rodhobley in dastuurka aad nagala qayb qaadataan oo meeshuu ka khaldan yahay nagala saxdaan, oo horena aan u soconno, Jubbaland ay noo dhisanto hadduu Alla idmo?
Waxaanu u sheegaynaa inaanu u baahannahay sharci samaynta dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaybaheeda kale ee laga soo samaynaya inay qaybtana ka mid tahay, diyaarna inaan u nahay. Waxaan u sheegaynaa inaan ka tashanay, diyaarna u nahay wax kasta oo dowlad goboleedka Jubbaland ay waddo oo lagu horumarinayo dowlad goboleedka Jubbaland deegaamada ay ka taliso, inaan diyaar u nahay iyadana.
Maanta waxaan rabnaa daqiiqada yar, nus saac ka yar ama hal saac wax ku dhan, inaad dastuurka ku ansixisaan oon afkaartiina qaadano. Intaasaa idinka codsanayaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya, waxaan codsanaynaa inaan idinku soo noqonno. Idinkama aana tegin, degmooyin kaleaan aadaynaa. Badhaadhaa barri iyo Kuyaaboodi baa la aadi, Gadaal la aadayaa. Idinkama aana tegin. Waxaan rabaa inaan ku faano raggan halkaan fadhiya. Hooyada Jubbaland idinka wey, hormuudka Jubbaland idinka wey.
Dastuurka maamul goboleedka Jubbaland ee hadda la dhammaystirayo waa mid lagu baahinayo guud ahaan deegaanada ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland, waxaana loo xilsaaray khubaro arrimahaasi si wanaagsan ooga shaqayn doono. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofa, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Wajaale ayaa maanta soo kormeeray halka ay marayso biyogelin loo sameynayo magaalada Wajaale. Wariyaheena Zakariya Raagi Ibraahim ayaa Wajaale ka soo diray warbixintani.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, Mujaahid Cali Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Cali Case, oo ay weheliyaan maamulka magaalada Wajaale, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley, ayaa maanta kormeer ku soo maray halka ay ka socoto biyogelinta magaalada Wajaale oo haatan meel dhexa maraysa, iyagoona soo indhaydheeyay halka laga qoday ceelka biyaha siinaya magaalada Wajaale, barkada kaydka iyo qasabadaha qaadaya biyaha. Waxaana halka ay marayso ka warbixiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta hawshaasi gacanta ku haya. Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Tog Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo isku-duwaha biyaha gobolka Gabiley Xasan Maxamuud Cumar, Mujaahid Maxamed Maxamuud Sallaxan. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waa mid ka mid ah ama waa ti qaybtii ugu dambaysay ee ballanqaadyadii Kulmiye ama dowladda hadda waddanka haysa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylicna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, ballanqaadyadii ay u qaaday gobolkan Gabiley, khaasatan degmada Wajaale. Saddex mashruuc oo ugu waaweynaa, inkastoo wax kale oo badan laga qabtay, saddexdii mashruuc kiisii ugu dambeeyey weeye kan. Waxay ahaayeen biyaha iyo laamida ayna hormaraysa iyo cusbitaalka. Waa ogtihiinoo cusbitaalkii waa shaqeeyaa, waa dhisan yahay. Laamidiina waa kaasoo horteena imanaysa, iyana waa beyr horey dhammaatay. Biyihiina waa kuwaasoo hadda waxay marayaan kala barhkii mashruucaasi ama intii badnayd baa fushay.
Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu geed gaaminayo mid dheerba u fuulay siday degmada Togwajaale ay u heli lahayd biyogelin. Maanta waynu joognaa, hawshii iyo beebiskii baa la gelinayaa, ceelkii waa gebagebo, barkadiina muxuu ahaa iyaduna way magaranaysaye, iyaduna way dhowdhowdaho, gebagabay ku dhowdahay, ceelkiina wuu dhammaaday. Hadda waxaynu ku guda jirnaa in beebiskii la qaybiyo oo magaaladu ay biyihii intaasoo jeer ay tabaysay inay hesho. Sidaynu ka warqabno, degmada Togwajaale waa xaruntii ganacsiga Somaliland. Intaasoo ma garanaysaa ay waxay halgamaysay oy raadinaysay inay biyo hesho.
Goob ay ka socoto mashruuca horumarinta biyaha ee degmada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta maalintii ka horreysay ee degmada Wajaale aanu isugu nimi maamulka biyaha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Tog Wajaale, waxa aanu kaga cabanaynay ama aanu hore ugu soo gudbinay inay dad beeraley yihiin, beeralayduna dhulka ay ku adag yihiin oo hadhowto beebkaas halku marayo la odhan doono waxa weeyaan beertaydii baad u soo dhawaatay iyo beertaydii baad timi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, caqabaddaa aanu ka filaynay marka hore aanu ka eegaynay reer Tog Wajaale meesha way ka baxday. Waxay noqotay wax dhan looga soo wada jeedo, hadday noqoto gobolka iyo hadday noqoto degmada intaba. Intaas waxa weeyaan Dee taabashadii hore aan reer Tog Wajaale u taabtay ayaan u maraya. Waxa weeyaan waxaa socota biyogelintii degmada Tog Wajaale oo maraysa 4 kilomitir oo dhadhow maanta maraysa. Pipeline-ku wuxuu marayaa maanta 4 kilomitir oo dhadhow. Barkadii biyahana waxay maraysaa, qodaalkii waa la qoday, compactingkii baa la wadaa oo kala barhka maraya.
Ka yahay madaxweynaha mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan arko asxaab badan oo maanta xukumaysa waddankii oo ah raggii mujaahidiinta ahaa ee soo halgamay, sida gudoomiye ku-xigeenka saaxiibka ah.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaanu jecel nahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos uga daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Shii Cali Honesty. Tani intaanu dib u kulmi doona warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashay oo isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.